Aniga ay weydiinina sunta u cabay stress ciriiri ciil inaad dareemay ahayd, moogtahay? Ayadoo stresska ayadeeda aad dareemayaa la iqalay, moogtahay? Marka la iqalay still weli wixii aad dareemayaa culays ay saaran, moogtahay? Bes so waa qalanahay, dhinacan ma isku liicin karo, dhinacan ma isku liicin karo. Saanle waa laysoo fariisiyaa, cunuga dhabta waa la ii saaraa. Culeyska adduunka aad dareemay kabacdi alxamdulilah hadda waa kasoo baxay. Kabacdi markino waxaa diiday qof meeluu joognan. Ani dadka waxaa stress hadday dareemaan cidlada jecel, laakiin tasbiixda farta iigu jireen intaasaa ku fiican wallahi. Tasbiixda Ilaahay markasta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallahi xaalad badan Ilaahay muxuu xaalad xun iisoo gudbiyey, ilaa wadaa mahadle. Tasbiixda gacanta igu jirjirtay. Gurigeygaa imaaday, gabar shaqaalaha Soomaaliya qabsaday. Qof kale mana la joogo, ani iyo ayada iyo aniyo cunugeyga bis ahaan ahay. So stresskaas awgeed waa qalanahay, soo ma ahan? Cunto inaa cuno, wax badan cabo, cunuga naaska caano ka helo al rabaa, ma aho? Kabacdi cunto dhan ma cunaayo. Daawada waqtiga leeda, mogtahay? Waqtigii daawada marka la gaaro waxaa xasuusanaa inaan maanta o dhan waxba cunin. Wahato abtiyaa waxooye ma ku jirna amina ogeed. Waqtigii daawada aan laqi lahaa marka la gaaro waxaa xasuusanaa inaan maanta oo dhan wax cunin. Xilligiyaa wax cunaa, markaasuu bogga iskuga dhagay. Markaasa nolol kale, wallaahi bilaahi. Hadda waxaa isdhahaa qof haddaan la hadlo, waxaa isdhahaa xaaladii camalaa ku laabanaysaa. Xaaladda sidaa ku waala waa weligay ma waalanayo aniga, weligay saan baa usoo taagnaanayaa intaas ma arkino. Bas alxamdulilah hadda wallaahi saa u tasbiixsan jiray habeen iyo maalin. Tasbiixda afartii igu jiri jirtay, taleefonka quraana ka daaraa, TV-ga saa hal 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 xaba ay qaaday, doqonnimada ay qaaday. Adiga taqaanaa gurigaa taga ma aho? Dadka hadaladooda waa necba. Markaa stress dareemo, qof binaadan inuu ila hadlo ma jecli. Gurigaa jooga ma aho? Gurigii waa wada xasuus weeyaanbo. Maxaa wax ilowdaa? Maxaa stress ka baxdaa? Jikadii xasuus waay, TV-ga xasuus waay, qolkii xasuus waay, fadhiga xasuus, janaanjarada xasuus waay, meel kasta xasuus waay. Waa is adkeeyaa ku dhahay, waa joogaa, waa joogaa. Wallaahi inta dad abaalkooda aanu gudi karin ajiraa ku dhahay, dhiirigeliyaan, mafahanti? Way ii imaadaan, waxay ku dhahaan dhexda xiro, is adkee, wax walba. So waxaa rabtaa hadal aa niyad waxaa jira, moogta? Waxaa isleedahay saa haddii lagu dhihi lahaa ama saa haddii wax noqon lahaa niyadaada way degi lahayd camal aa isdhehay, moogtay? Waa u yeeraa saaxiibta, waa u yeeraa, waxaa dhahaa fiiri, saas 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 waa ina igu dhahdaan. Wixii stresska iga dejin lahaa oon jeclaan lahaa qofkayga inuu i dhaho baa ayada u sheegi, idheh baan dhihi saas. Markaasay igu leedahay saan waaye, saan waaye noqonaysaa, saan bay noqonaysaa, maalintaas wax walba way hagaagayaan, waa guuleysanayna, waxaas dhan ay igu dheheen. Bas aani fresh aa noqonaa, waxaaba u heestaa, waxaa rajo fiicana yeelana. Waa kacaya, waa qabaysanaa, timaa shanlaysanaa, guriga carafsanaa, sariirteydaa kala kacsanaa. Allah hoogaye, Ilaahu adamaha shukri. Wallahi markasta Ilaah, wallahi billahi markasta maalintii markaa tasbiixsado, tasbiixdeeda 1000 jeer oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii ku jirin inaan tarbiixsaday ilma ila aho. Waa xaalada xunxun Ilaahay iga soo gudbiya. Wallaahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bes adi waa iska soo fiicnaaday, indhaha iska soo kala qaateeda kale. Ana hal dhibaataa qabaa maanta dhan. Dadka hadday igu dhahayaan hebel wuxuu dhahay, waxaa waay weligeen isma arkeen, hebel wuxuu dhahay, nolosha intaana ku dhamaatay. Ama hadday dadka igu dhahayaan hebel wuxuu dhahay, meel ma u kala socono, Ilaahay adoonta iskugu kaan xiray hadday dhahayaan, waxaas ma maraan ani ilaa asaga ka maqlo. Haddaa asaga ka maqlo, noloshan way dhamaatay. Dhabarka xiranaa. Qofkii wax jeclaa ani ma ihi no stresskaas dhan aad adayga mama ka qaadibo. Oo nahan wuu isoo wacay, wuxuu dhahay saaxiibay meel ma u kala socono. Ayadana ad adayga ka qaada, yacni dhiirigelinaa ka helaa, qof fiican oo ku noqonaa. Laakiin maanta dhan dadka haddii waxay dhahaan saan oo dhehe, saan oo dhehe, saan oo dhehe, ma imarto. Ma fahante? War adin saa sidii u ahaa weyga asuntu cabi ma garanaaday, waa idiin sheegaaso sidiisaa u ahaa. Alxamdulilah nolosha waa ka baxay, ad adeegaa helay, because way adkaatay inaa isla hadalno qofka oo stress asagoon iyo stress ilaa been inaa isla hadalno way adkaatay. Aan dhabarka xirta, waa is adkeeyteeda kale. Waxa markay waqti ku hayaan, waqti maalmo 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 markay ku hayaan, way iska fududaaneebo.
Wixii waa la qabsanaya ma aho, iska fudaan, waxba ma arkaysa marka dambe. Sunta weyga wax baa idin sheegaa marka. Xalayto keliga intaa meel fariistay, gabar sun qof u cabto waa arki jiray, gabar jaceyl sun cabto waa arki jiray. Weligay nolosheyda ma kusoo dhicin ani aa jaceyl sun cabaay. Weligay weligay heblaayan inay sun cabtay, heblaayan inay hadda ani ma i taagan tahay. Wallahi waa u qaadan waaya ani inaa sun cabay. Haddana dareenkan sunta u cabay marka la fiiriyo, wallahi wax loo adkeysan kara maya. Teeda kale sunta markay cabay, hataa anoo caadi inta waxaas ay igu dhici lahaayeen, waan laga yaabaa inaan xamili lahaa, laakiin markaas uur baan lahaa. Haddana uurka ninka waa ku jeclaa, ma fahante? Dhiiqaa lagu halan kala amar Ilaahay. Wallahi waa la yaabaa khatarta Ilaahay saaid iyo saaid ay awood badan tahay. Thank you guys, that's okay. Sorry ay soo qorina, sorry ay soo qorina. Hadda wallahi waa maxaa waaye, maasha Allah, waa jawiga ii degan yahay, stress ma dareemo, ma fikiro. Shantii boodo aa lix ku ahay, kii boodo aa laba ku ahay, hadda way ii fadhidaa, ma fahanteen? Hadda insha Allah haddaan uqash ka baxano iisi fadhiisanay, hadduu Ilaahay idmo, si fiican oo cunugeyga iigu kobco. Sunta weyga waxaad ma taqaanaa? Ama hadhow la eedeeyaa wax badan haddaan sheego. Aa fikire inaa dhiiqalo waa la galo marbiye. Ana dadku way eedeeyaan, laakiin ani eedan malihi. Si markii loo fiiriyo fariid baa noqonayaa. Wallaahi si markii loo fiiriyo fariid baa noqonayaa. Sababta ma taqaanaa? Dagaalka soo u dhacaa kuu sheegaa. Marka naag tabarteeda dadku waxay dhahaan qaniye maxaa u geysatay, qaniye maxaa u geysatay. War naag baata, naag baa tahay, haddana xaamilaa wataaba, calooshaa ku taaganba, kaba soo qaad, labadaa gacmoodaa lagu qabtay, tabartaada intee waaye? Haddii lagaa sii xanaajinaya ama hadal lagu dhahay ama lagula dagaalay, tabartaada maxay noqonay? Dee inaa qaniyo wax iskaga fujisidee noqonay maahan. Maxaa u qaniinta bahalaata bahalaata tabarteeday noqotay abwa. Waxaas waa naag dagaalkeed, soo moogid? Nin hadduu naag la dagaalo ma xagxaganaayo, ma ceenjinaayo, ma qaniinaayo, wuu feeraa ama dharbaaxa ka badana. Laakiin qaniyo iyo xagtin waa naag tabarteeda. Ilaa naag feerkeed nin ma karayo. See waay adi qofkas saaxiiba maanta waxay aaminsanahay malaha. Wallaahi bilaahi aniga ayaga ma qancinaa, commentiga lama fiirinaya, anaa iga hesaaba inaan sheekeeybo kabacdi ma arkino. Waxaas waxba weynaa u arkina, qaniyada iyo xagtinta waxbaa u arkina. Waxaas naag tabarteeda waaye, naag feerkeed maa nin karaa. Taada kale waxaa lagu leeyahay gacanaa jabtay. Waxaas waa horta fartaan waa wiilka jabay, Ilaahay caafiyo. Fartaan waa aa kala baxday ee gacanta dhan maaha, laakiin gacanta dhan waa lagu kaba, ma fahamtay? Yacni maxaa la dhahaa, geedka gacanta la dhex saasaa loogu duuba un adi ma ahe, gacanta dhan maaha dhibaatada, ma ogtahay? Teeda kale dagaalka u dhaca inuu sheegaa. Waxaas dhan markii laga soo tago, xagtin iyo waxaas markay dhadhaceen, ma arkino, ana qolaa laigu soo xiray. Qolka furihiisa marka qolku albaabkaa laigu soo laabay, albaabka saanaa laigu hayaa, naana soo qabsanina. Qolka furihiisi muxuu ku jiraa? Armaajada ada ku dhex jiraa, armaajada ku dhex jiraa, furaha qolka kuma jiro. Albaabka waa laigu soo laabay, saana laigu hayaa. Albaabkii ayada saa laigu hayo waxaa la wacee gabdho qaraabo koro ah, daris korana nala ah, adi dabaqana lama degano, cabaaraynu jiraan. Gabdhaha la wacay, moogtahay inoo markaas fikirka wuxuu ahaa gabdhaha waxaa xaliyaan ama yacni ha dejiyaan qoftaan haddii aaday u kulushahay camal, ha dejiyaan, aaday u xanaaqday, waxaas camal u ahaa ee ma ahayn gabdhaha dagaal ha koriyaan. Gabdhihii albaabka soo gargaraacay, gurigana labadeena bis aha joogno, waa soo garaaceen ma aho. Wuxuu ku qasban yahay albaabka oo igu hayay oo igu celinaya inuu intuu ka tago oo albaabka gabdhaha kasoo furo, albaabka gabdhaha inuu kasoo furo aaday. Anina albaabka markuu asagana albaabka gabdhaha kasoo furo aaday, ana qolkuu ii furmaa ma weyna awalba asaga albaabka igu celinaya. Waxaa isdhahay marka fiiri dadku albaabka furaayo. Waa fiiriyey, labada gabdhood waaye. Marka ana waxaa isdhahay waa xanaaqsantahay gabdhaha dumaashiyaalkaas khaldanaya oo la hadlini, qolkaaga furaha gasho. Furihii intaa armaajada kala soo baxay waa qolkii hoos kasoo xirtay. Qolkii markaa hoos kasoo xirtay, gabdhihiina already fadhigay joogayaa.
Naagihiisaa u fikiraya meeba noqoninba. Waa xanaaqsan tahay gabdhaha duwaashayaalkaas fiican oo la hadlin. Naagaha maxaa is dhahaa, maxaa dhacay gabadha xaamilada, maxaa gaaray iyo maxaa isku gasheen iyo waxaasaa la dhahaa. Sheekadu maxay ka bilaabatay? Naayaa soo bax qolka, maxaa iskugu xiraya? Wallaahi yaa la iskaga hareen, soo baxnaya. Anigi dhiiggaa igu kacay, weeba u qaadan waayaba anoo xaamilo ah oo naag gurigeyga dhex taagan see ani soo bax ii dhehe, anoo weliba xaamilo oo weliba ninkeyga iiga hiilinay. Waa u qaadan waayaba. Naayaa soo baxay, anay dhahan fadhigayga dhex taagayn miya? Qolka kulaa qolkii fure, wax alla wax tooleedka dhala barfuun saarnaa soo qaada ee toori roob uga dhig. Waa ciil si ana naag ii dhahaydoo fadhigayga dhex taagan naayaa soo baxsay ii dhahay. Haddana laba naagood waay, mid toddoba dhal iyo mid hadda aroos waay. Anoo xaamile isku soo keyraacoyaana ka waran. Tuuryo saa dhalaa ku tuuraa, waa lagu soo celiyaa saa guriga daaqadihiisi dhan way jajabeen. Dhalaa ku tuura, waa lagu soo celiyaa saa guriga daaqadihiisi dhan way jajabeen. War waa u qaadan waaya ani inay dhaho soo bax naag inta gurigeyga igu imaado anoo xaamila inay igu dhahdo naayaa soo bax, waa u qaadan waaya. Ma fahamtay? Bas marka jabkan iyo waxaas waaweyn halkaasa ka imaadeen. Wiilkan gabdhahu iga difaacaya, wuu iga celinaya, ma fahamtay? War gabadhan iska dhaafa, gabadhan ayada xaamilaha, war naga wadiya. Dadkii oo asaga inay wax la dejiyaan ugu wacayba waxay noqotaba inuu ayaka dejiyaba, ani inay dejiyaan loogu wacayba, ayaka inuu dejiye noqotaba. War gabadhaas iska dhaafa, war dhalooyinkii baa fartaa ku dhacay adeer macaano. Laakiin naag xaamilaha nin ma jibin karto, tobankaas dhibaatana ma geysan karto. You understand? Ee farada badana la iga daayo yaa dadka hee sheekadaas way ka sugaayeen miya? Dadka sheekadaas way kaa sugaayeen kulaha, ma fahante? Marka ani jabka ma geysanin, jabka iyo waxyaalaha waaweyn, inkastoo jabka xitaa fartan ee tahay oo yacni gacantan dhan aysa ahayn, Ilaahay haddana ha caafiyo, ma fahanteen? Dadka dhan qaarse war maamo ayaday, wallaahi bilaahi, hooyaday hooyaday hooyadeed maamada la dhalatay Maraykana joogtaa, block waxay ii saarta ninkaadi baa dishay, ilkaha ala kaa tuursa ii lahaayeen. Ilaahay wuxuu kasba Kalkaal Samakaal Hosbitaal inaan aado shalayto. Alla baaye, wallaahi bilaa beena umalowsin, waa arki doontiin. Shalayta Ilaahay wuxuu kasba Samakaal Hosbitaal ilaa ilkaha kasoo dhaqdo. Xanuun wax macaan dhan ma cuni karo, shaha cabaa way ilkaha way dhalayoonan. War hawaarkayga dhaafniyo yaa waarina yaa arxam raaximiin, ma fahanta? Laakiin aan weligii ma baranin, ma baranin. Haddii maanta la isoo dilo, kow la iga soo siiyo oo dhabarka dhiig iga daadanayo, qofka isoo dilay ani jaanisaan ku raadsanaa maya, laakiin family sheegaya hebelaa isoo dilaa dhaaxa family ay noqonay sheekadeeda. Never jaaniskiigaa sugaale. Qof hadduu idilo wuu idila, haddaan dilana waan dilay, ma sheeganayo aniga waxayga, waan aamusnaan karaa un, ma fahante? Marka laakiin aadda iga dhaafa. Every qofkii i arka xitaa na maxaa ninka saa arkay ugu cunta bay leeyahay. Acuudu billah, allahumma waxaa ku jawaabta haddana malahan u fiirso. Na maxaa ninka saa aragta ugu cunta? Ar maxaa ku jawaabay adig? Wiilka Ilaahay ha caafiyo. Ma fahantay? Waxaa waaye dhibaatada ugu waaweyn ani asaga mana dhex marin, laakiin dadka oo xal inuu ugu yeerto aa wax badan haleeyeen, ma fahantay? Waxaa kaga sii daran ma garani, Ilaahay wuxuu kasbaday ayakan inay baryaan mid ka mid ah, icaafi icaafi, waa kugu khaldamay. Haddana wixii ugu samaysa hadda layaab waaye. War waxaa raba go-aankayga wuxuu ahaa naagaas fideogii asaga ahaa kaamiradaa kasoo bixiyey. Ninka guriga intaan wacay aan lacag weliba siiyey baan guriga kasoo bixiyey. Do you know why? Inta xitaa guriga aan isku dhex digdigaalaynay kaamirada ma qabanin, laakiin ilaa jiraanjirta ay kasii degaayeen waxbay igu soo tuurayeen. Can you imagine? Habeenkii dhan waa u qaadan la'aa inay inta naa gurigayga igu imaada igu dhahda soo bax. Soo habeenkii saaluun aada, gabar dariskaa kaxaysta, saaluuna aada, timaha soo dabta. Habeenkii dhan waxaa rabaa inaa naagta gurigeeda inaa hor fadhiista ay qabani, ma samri karo. Acuudu billah, ciil ay hay habeenkii dhan ilaa anoo intaasna isturiyeen u qaadan waaya inaa naa gurigayga igu imaaday. Markaasaa waxaa dhacday fiidiyoga fag intaan dhahay yaa ninka kaamirada hayo dabaqa waan kasoo saaray fiidiyoga naagaha tooryooyinka waxaas waan kasoo saaray. Wallaahi mid kamid ahaa cafis weydiistay, bariday xitaa sabreys anoo ogeyn xitaa ayadoo ay guriga igu soo gargaraacday ii imaaday, walaalay cafi, walaalay cafi igu dhahday. Ma ahane fiidiyogaas xitaa inaa keenaa rabay. Halkaasaaba naagaha ii kala go'nayd basee aan naag inta gurigeyga igu imaado soo baxay dhehe waa u qaadan waaye bes. Marka waxaa dhacday Shibaa iskaga dhe, waa iska cafiyey. Laakiin qof waxaa jiro gob ah, iska aamusan, laakiin marka la daandaansado shirkiisa ay gaaraysa, Ilaahayo qofka qaraarkiisa maxaa ku baray ay kaa gaaraysaa jira, mogtahay? Anukii ahay layma daandaansado. Naagti way iga baqdaa marka ilmana dugsi u aadaan, way iga baqdaa, way iga baqdaa, darisna waanaa, mogtahay? Laakiin nasiib xumadeeda aad iyo aaday u garaad yar tahay. May ku fikirin inaan umul ahay, haddana aan qalanahay oo caloosha dhaawac ka ahay oo digaal geli karin oo weli xitaa wax yar biskoonin oo umusha ka bixin. Kumay fikirin doqonnimadeeda. Habeen 4 saac habeen anoo hurday soo wacday saaxiibey. Waxay dhahday, "Aseete abaa, waa fiicanahay." Waxay dhahday, "Qofaa ii imaaday, wuxuu albaabku gargaraacay, markaa ka fur isdhahayna wuu jiireeyey. Qofkaas adi muu ahaa?" Waxaa dhahay, "Maya abaa, ani taleefonkaada ku kacay, waaba hurdaay, waana iga dhab, wallaahi bilaahi, Ilaahay igu og, waa iga dhab inaan ani ma bixin." Teeda kale 4 saac habeenimo waa gabadha shaqaalada bise ila joogta, cunug waxaan uga tago malaa. Ani markaa baa cunugayga mastira qof walaalkay inaan uga tago bas. Ani ma ahanaan ku dhahay, faka dhahday ka ab ka ab qaraabadeeda iyo qaraabada odayaasha iskugu wacda, "Sacdiyaha laiga celiya, Sacdiyaha laiga celiya, Sacdiyaha 4 saac habeenimo albaabka." Hadday saa dhan iga baqaysa, maxaa gurigayga igu keenay awal? Maxaa afaarahayga geliyey? Fudayd badanaa. Bismillah oo bas. Waxaa dhahda marka waa naagta dhehayso inaa aragteena umaleen dhehayso markii fideoga qofka saa dhan kuu dilay maxaa ku agdhigay camal dhehayso, markii istaarka lagu dhaydhayayo. Saa dhan hadday iga baqayso, maxaa idaba dhig awal? Sacdiyaha la iga celiyo, albaabkii igu soo garaacday. Cidiyo duulayso adeerka, "Naaya, waad qalan tahay, maxaa ku daba dhigay? See digaal u gashaa? Waa qalanta, ma inaa furfurtaartaa?" War assalaamu calaykum, ani digaal goormee gala? Waa wacaayadii naa walaala ani saa way ku dhaaranaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi kitaab baan ku mari karaa inaad adi tahay. Awal ay tuureysa gurigayga igu imaaday, wixii qalad ee walba iga gashay cafis ay weydiisatay hayaa dhahay, tan wayba ku dhaaranaysaabo. Haddana waa laga yaaba u qaada waaya. Hadduu dhibaato qabo waan maqli lahaa. Waxaan rajeynaa kheyr inuu qabo, ma fahanteen? Mana isla xiriirno, mar iyo dhif waa soo mar iyo dhif waana lasoo salaamaa, laakiin Cabdifitaax ma kala qabo. Waxaa waaye nasiino inuu nasto camalaa loo qoray. Markii ugu wardambeysay u fiicnaa, dhibaatada qabo waa la maqli lahaa because dadku family waaye, ma fahanteen? Marka intaa iga xira adoo Taleex degan. Hee hee abti, haa, diyaara u ah in adigu ignore gareeyo. Haa abti, waa kula kaftamayaa abti, abti waa ku baryaa, been waa, wallah waa kula kaftamaya abti macaa, wallah waa ku jecla, waa kula kaftamaye. Ma ku arkaayo, way badan yihiin, soo qabso. Ee. Naayaa naga habaarin wiilka dhimay dhul kula gooye. Cunuga hooyadiisa naayaa dhabta ku haystay, okay? Iga dhaaf naayaa adi suuraa ani. Maxaa waaye? Dhib maa lagu qabaa? Taleefankayga inaan ku babaashaalaa rabaaye. Waan si wad guulaysan amaba tartamaya baani. Tartan maba ku jirba eh. Yaa. Laakiin niyaddeeda ganaanay dareemaysaa wallaahi, alxamdulilah. Markaas ma arkinoo markaa gurigeyga markaa joogay. Gurigeyga markaa joogay ma arkinoo. Ko maxay ahayd? Warna dhaafa horta, markayna arkaan maxaa noogu washtanay dhaafa. Suuqa xoolaha baa degantahay? War Xamar ma kala aqaanin walaal, meelay xabado badan ka dhacaan baa deganahay. Meesha magaalada ugu xabadaha badan baa malaha deganahay. Ma kala aqaano wallaahi bilaahi tallaah. Hee, war isiiya. Commentiga waa lasku jifooyaay. 400,000 hal i gaarsiiyo. Se idin dhahay. Waxaa korontada iigu jirta guriga xitaa la weydiinaya si xaafadeyda loo ogaado. Oh my God. Daynayla imaam, Daynayla intee iga jirtaa waaye dee. Ana aboo isoo qoray miyaa? Acuudu billah. Yaa la hadlaysay? Ninkayga mustaqbalka la hadlayay, ilmaha u dhali doono. Ninkayga mustaqbalka la hadlaayay.
Waa said u warjeceshin reer commentiga, waa sawiranaysin xitaa. Waxaa la hadlaayay walaalkay, walaalkay Xamara imaada, Xamarna ma kala aqaano.